الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa casharkeennii kitaabkii Alarbacuun lilimaam Alfasawi raximah Allah, 40-ka xadiis ee runtii xadiis waliba uu u baahan yahay in badan in laysu dul taago. Wiiggii hore waxaynu ku soo qaadannay xadiiskii koowaad. Insha Allahu tacala axaadiista dambe insha Allahu tacaala aada isuma sii dultaagi doono, oo waxaynu rajaynaynaa in kitaabku uu hore u dhammaado biidni illaahi tacaala, oo wiigan inoo bilaabmay maanta iyo ka dambe insha Allahu tacaala qadra mustataac inuu kusoo gabagaboobo. Xadiiskii inoogu dambeeyey masaa'il waaweyn buu xambaarsanaa. Masaa-isha waxaa ka mid ahaa qadarka iyo maraatibtiisa.
Tacriifkiisa waxaa weeye ficlu llahi caza wajalla yatacallaq biafcaali alcibaad.
Ficlu llahi almutacalliq bicibaadi, biafcaali lcibaadi, nacam.
Afar rukni buu lahaa.
Ka koowaad sheeg.
Waxa weeye alcilm llahi.
Ashaamil.
Cilm llahi shaamil weeye.
Nacam, inuu Ilaahay ogaa.
Wuxuu ku tacalluqaa cilmigiisuna bilmawjuudaat walmacduumaat walmustaxiilaat.
Mustaxiilaat, nacam. Jaamic, rukniga labaad. Inuu Ilaahay qoray subxaanahu wa tacaala addoommadiisa waxay ka dhex dhacaya ay samayn doonaan, in Ilaahay qoray iyo mid kastaaba meesha ku dambayn doono. Nacam. Ka saddexaad, jaamic, inuu Ilaahay doonay subxaanahu wa tacaala, mashii'adiisuna ay tahay mid ka sarraysa mashii'ada iyo doonista addoommada. Nacam. Inuu Ilaahay abuuray khalqiga iyo waxay samaynayaanba. Xadiiska waxaa ku soo arooray khayrihi wa sharihi. Qadarku Ilaahay, maadaama aynu nidhi waa ficilkii Ilaahay, ma wax shara baa ku jira?
بالنسبة إلينا.
Binisbati ilayna, binisbati lilmaqduuraat, waxyaabaha la qadaray. Kala bixi dul saarta. Jamiil ayaa laga wadaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa ka ansaxay inuu yidhi ducadiisa ay ku jirtay: washaru laysa ilayk, laysa ilayk. Ayib, addoommada wax kasta oo loo qadaray ma wada shar maxdiyaba? Ma qayb sharo maxdiya bay leedahay? Cabdiraxmaan. Ayib, xanuunku miyaanu shar ahayn?
Uu yahay, laakiin siduu isagu adduunyada isaga qofka marka la eego, laakiinse waxaa laga yaabaa inay khayr u tahay oo
Dhinac buu laga yaabaa inuu dhibayo nafta, laakiin waxaa laga yaabaa cinda taxqiiq in uu faa'iidaba u yeeshaba. Calaa kulli xaal, masaa-isha in la mudaakareeya waa muhim. Lafdiga xadiiska oo la dul mara keliya cilmi noqon mayso, waa in masaa-isha ku jira in la mudaakareeyo. Xadiiskii labaad baynu bilaabaynaa. Qaala Alxasanu, waa Xasan ibnu Sufyaan. Nacam.
Su-aal ma hadhe.
Saas maxay?
Ducadii shuruudii ducada ay lahayd marka qof wax weydiisanaya.
May, taas waa waqtigaan ugu yara cidhiidhi, iska dhaafayna. Su-aasha gaarka soo ma aha, waxaan kaga jawaabaynaa meeshii gaarka ahayd. Qaala raximah allahu tacaala: xadaثana Cabaas bn Alwaliid Annarsiyu. Asaaniidda runtii ida lafteeda culuum baa ku aasan, laakiin haddaynu isnahay asaaniiddana isdultaaga, waqtiga baa ciriirtoomaya, marka waa iska dulmaraynaa insha Allah wixii ishaaraadon mooyaane. Qaala xadaثanaa, waxaa noo warramay buu yihi Cabaas ibn Alwaliid Annarsiyu. Qaala wuxuu yihi: xadaثana Almuctamir baa noo warramay, waa Ibnu Sulaymaan. Qaala xadaثana Muctamir ibnu Sulaymaan ibnu Tarkhaan weeye. Qaala wuxuu yihi: samictu, waxaan maqlay Ismaaciila, Ismaaciil ninka la yidhaahdo, waa ibnu Jacfare, oo yuxadiثu, ka warramaya oo war ka soo naqlinaya, can Caamirin. Caamir waa Caamir bnu Shuraxbiil Ashacbi, imaamkii weeye. Qaala wuxuu yidhi Shacbi: jaa'a, waa yimid, rajulu, nin baa yimid, ilaa Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas, saxaabigaasuu u yimid.
Walxaal cindahu Cabdullaahi bnu Camar agtiisa ay ku sugan yihiin qowmun qolo. Fadahaba waa tegay ninkii liyatakhataa inuu ka tallaabsado alqowma dadka, inuu ka soo duldul tallaabsado xagga hore uu soo fadhiisto ayuu doonay. Famanacuuhu, way u diideenoo waar naga joog bay ku yidhaahdeen. Uma qaala lahum Cabdullaahi baa wuxuu ku yidhi: dacuu rajula, waar ninka iska daayaa soo socdeen. Qaala wuxuuhi fajaa'a waa yimid xataa jalasa ilayhi, xataa jalasa ilaa uu fadhiistay ilayhi Cabdullaahi bnu Camar xaggiisa uu fadhiisto oo uu dhowaaday. Faqaala wuxuu uhi: xadithnii, Cabdulaahi ow ii sheego, ii xadiid, bishayin shay samictahu aad ka maqashay, wa xafidtahu aad ka xifdido ka weelaysay min rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii alle. Faqaala wuxuu ihi: samictu waxaan maqlay rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii alloo yaquulu leh: almuslimu muslimka islaamnimadiisu ay dhammaystiran tahay man mid weeye salima uu nabadgalay almuslimuuna muslimiintu ay ka nabadgaleen min lisaanihi carabkiisa ay ka nabadgaleen, wayadihi gacantiisana ay ka nabadgaleen. Waalmuhaajiru ka muhaajirka ee hijrooday ee hijradiisu ay xaqiiqi iyo dhammaystiran tahay man mid weeye hajara ka hijroodoo ka dheeraaday maa shay naha allaahu alla uu reebay canhu xaggiisa. Xadiiskan labaad horta xadiiska waxa soo saaray sidii dee ballanteennu ahayd qodobada aynu sheegayno waxaa ugu muhiimsan inaynu xadiiska horta iyo darajadiisa sheegno. Xadiisku waa fi saxiixayn, Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray. Marka xadiisku waa aclaa asixa, waa muttafaqun calayhi weeye. Kaasu waa qodob. Qodobka labaad, xadiiska saxaabiga warinaya waa Cabdullah ibnu Camrin ibn Alcaas ibni Waa'il Assahmi. Isaga iyo aabbihiiba waa saxaabi. Weliba isaga iyo aabbihii baa yaraan ku guursadayoo 11 sannadood keliya kala weynaayeen. Isaga iyo aabbihii 11 sannadood keliya ayay kala weynaayeen. Dee dadku xilligay ku qaangaadhaan baa kala duduwano, waa suuragal dee inuu 9 jir ku qaangaadho ku guursaday, 11 jir markuu ahaana ilmihii curad curad loo dhalay. Waa Qurashiyo, wuxuu nebiga kula kulmaa Kacab ibnu Lu'ay oo rasuulkeena sala allahu alay slam nasabkiisa sidaynu naqaano waa Moxamed ibni Cabdillaahi ibni Cabdilmutalib ibni Haashim ibni Cabdimanaaf ibni Qusay ibnu Kilaab ibni Murata ibnu Kacab. Kacabkaasay ku kulmaan, markaa Quraysh bay isku yihiin. Hooyadii waa Raa'ita bint Alxajaaj Assahmiya. Isaga iyo hooyadii waa isku raas, isaga iyo hooyadii waa isku raas. Saxaabi fadli badan buu ahaa, axaadiis badanna nebiga sala allahu calayh wasalam ka weyleeyey. Weliba wuxuu caan ku ahaa wuu qori jiray axaadiista, sidaynu darsi horeba ku tilmaamnay. Wuxuu saxaabada qori jiray axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka wuxuu lahaa saxiifad iyo waraaqo uu aad u ilaashan jiray oo aad uu u jeclaa oo ay ku yaaleen axaadiisu nebiga ka qoray. Saadiqa la odhan jiray, saxiifatu saadiqa. Beerna wuxuu ku lahaa meesha lahahda Daa'if oo Maka u dhow, beertiisaana wuu jeclaa. Marka wuxuu yihi: adduunyadayda aan jeg labadaasaan ugu jeclaa, xadii cilmiga halkaa igu qoran iyo beertaydaasoo noloshaydaan ku maaraynayo. Marka saxaabigaasa xadiiska warinaya. Xadiisku wuxuu tilmaamayaa taabiciga la yidhaahdo Caamir Ashacbi baa wuxuu leeyahay Cabdullaahi bnu Camar ibn Alcaasoo rag taabiciinta ka mida xadiis u warinayo, u xadiisayo, gole la fadhiya ayaa nin soo cararayo. Wuxuu damcay inuu dadka ka soo tartallaabsado, xagga hore safka hore u yimaado. Deedna dadkii meesha fadhiyaa damcay inay celiyaan ilaa naga joog. Cabdullaahi bnu Camar baa yidhi: war soo daaye. Hortiisuu yimid, kadibna su'aal buu weydiiyey. Waxaad ii sheegtaa buu yidhi oo igu xadiistaa war aada maqashay, xifdiday oo rasuulka sala allah alay slam aad ka maqashay. Halkaa faa'iidaa ku jirto, qofku waa inuu in badan ku dadaalaa. Weliba dadka iyagoo aan awood u lahayn inay kutubta akhristaan Oo aan dee af carabigii iyo diintiina iyagu akhristaan aan garanayn, inay ku dadaalaan markay culamo helaan inay weydiiyaan, weliba su-aashoodu ay noqoto su-aal aakhiradooda iyo adduunkoodaba anfacaya. Dadka qaarkood baa laga yaabaa inay culimmada weydiiyaan waxaan aakhiriyo adduuntoodna qofkan aan anfacaynin, ama wax adduunyo keliya uun anfacayo aakhiraan waxba aanu tarin. Bal ninkaasi siduu u degdegsanaay, weliba uu dadka uga soo wada tallaabsaday, wuxuu doonayay inuu maqlo warkii Nebi Moxamed sala Allahu calayh wasalam wax ka mida. Markaasuu weliba ku adkay, wuxuu yihi: waxaad nebiga adigu ka maqashay calayhi salaatu wasalaam oo aad xifdisay oo weelaysay, bal wax ka mida ii sheeg. Ilaahayna wuxuu uhi: fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Waar ahlu dikriga iyo kuwa cilmiga leh wax weydiiya haddaad idinku tihiin qaaran waxba garanay. Marka badbaadada qofka waxaa ka mid a ama inuu aqoontii barto ama inuu ahlulcilmiga ka agdhowaado wax weydiiyo. Hadduu labadaa waayo, waa qof qudcur gudaya ayuu noqonaya. Kadibna nebiga Cabdullaahi bni Camr ibni Caas xadiis buu u dooray. Taana faa'iida muhima. Xadiiskan miyuu iskaga soo dhacay? Hadduu qofku xadiis ii sheeg, waa inaad ka fakartaa cilmiga qofkani talo muxuu ugu baahi badan yahay. Isaga intaad xaalkiisa eegto, bal wuxuu ugu baahi badan yahay, ama inaad u doorto axaadiista macnayaal fara badan ay soo gudagelayaan. Xadiis buu markaa u sheegay ninkii. Xadiisku waa maxay? Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi: almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi, waalmuhaajiru man hajara maa naha allaahu canh. Xadiiskani wuxuu markaa tilmaamay nebigu sala allahu calayh wasalam xadiiskan wuxuu ku gaar yeelay islaamnimadii. Haddaba leega, wuxuu ku gaar yeelay islaamnimadii qofka muslimiintu ay afkiisa iyo adinkiisa ka nabadgalaan. Taa macnaheeda miyaynu ka qaadanaynaa qofka dadku ka nabadgeli waayaan muslim maaha, wuu gaaloobay? May, kama qaadanayno. Ee waxaynu ka qaadanaynaa islaamnimada darajaad leh. Islaamnimada ayaa darajaad leh. Sideedaba asmaada sharcigu waxay leedahay gundhig iyo meesha ugu yar ay ku rimoobayso, waxayna leedahay darajo sare ayay leedahay. Iimaan marka la sheego, iimaanku gundhig buu leeyahay, wuxuu kaloo leeyahay shucab. Marka qofkii gundhiggii u yimid oo laa ilaaha ila Allah la yimid, naaqidna aan ku dhicin, aslul iimaankiibaa u jooga. Laakiin magacan iimaan marka la sheego ama mu'min la sheego ama ammaan loo sheego, isaga ku dhici maayo. Wuxuu ku dhacayaa ka shucabkiisa dhammaystirta. Qodobka in aad loo fahmaa waa muhim. Dadka qaarkood baa nusuustan oo kale waxay ka fahmaan in dadka lagu gaalaysiiyo. Mana tusayso nusuustani qofka sidan yeeli waayaa inuu gaal yahay, laakiin waxay tusaysaa in loo diiday magicii kaamilkee weliba waajibka ahaa, oo darajadaas, darajooyinkaas kala sarreeya tii asalku way u joogtaa oo waa muslim. Mar hadduu laa ilaaha ila Allah leeyahay, waa muslim. Laakiin haddii afkiisa iyo adinkiisa laga nabadgeli waayo, islaamnimo uu ku badbaado kuma sugna weeye macnaheedu, oo naar baa loogu goodiyey. Oo dee waxa weeye waxyaabahan afka dadka iyo adinkaagu inay ka nabadgeli waayaan, dee waa muxaramaat. Caydii baa soo gelaysa. Qofka haddaad caydo, afkaagii ayaad ku dhibto, kaamuu nabadgeli. Haddaad gacan u qaaddo waa la mid, haddaad xamato waa la mid. Marka waxa weye muxaramaadkaas qofka la yimaada waxaa laga siibayaa magacii sharafta badnaa ee kaamilka ahaa ee uu ku sifaysnaa. Innagu ballo afkeenna waynu isticmaalnaa. Waxaynu idhahnaa hebel waa nin raga, oo kan kale ma naag ba haddaa isagu maya. Dee raganimada macnihii ugu weynaaye ugu muuqashada badnaa ee dhammayska tirnaa buu ninkani ku sifaysan yahay weeye. Marka waa muslim ka qofka muslimka waa ka afkiisa iyo adigiisa laga nabadgala. Macnaheedu waxa weeye muslimka kaamilul islaamka ah ee islaamkiisu dhammaystiran yahay waa ka sidaa yeela. Halka markaa waxaa ku sugan waciid baa ku sugan.
Oo islaamnimadii in lagaa xayuubiyo wey ee kaamilka ahayd waa waciid. Nusuus badan baana nebiga ka soo aroortay calayhi salaatu wasalaam in dadka la nabadgeliyo oo af iyo adintoon aan lagu dhibin. Bale waxay ka mid tahay dardaaranadii waaweynaaye nebigu calayhi salaatu wasalaam xajatulwadaacu dardaarmaya. Waxaa ka mid ah hadalladiisii: ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum xaraamun calaykum ka xurmati yowmikum hada fii shahrikum hada fii baladikum hada. Dhiiggiinnu waa idinka xaaraan inaad daadisaan, cirdigiinna iyo inaad ishaflagaadaysanoo wax iska sheegtaan waa idinka xaaraan, inaad xoolihiinna kala qaadaan waa idinka xaaraan. Marka qofka waxaa la iman waa iska ilaalin waayaa, islaamnimadiisii dhaawac weyn baa ku jira. Waxaanu noqday halkuu ka noqon lahaa qof badbaaday, wuxuu noqonayaa qof loo goodiyey oo ciqaab sugayo haddaan Ilaahay subxaana wa tacaala u naxariisan ama aanu toobad keenin. Marka macnaha xadiisku intiisa hore waa sidaa. Maantana waynu ognahay, walaalayaal, in dadkii laysku ibtileeyey, qofkii inaanu fadhiyi karinba inuu cid kale wax ka sheega mooyaane. Marka axaadiistan oo kale in la isdareensiiyo oo la isku wacdiyo ayaa muhiim ah. Waxaa kale uu sheegay xadiisku ka hijroonaya ee dhabta ah waa nafs almacnaa. Hijradu sideedaba waa alintiqaalu min baladi ashirki ilaa baladi alislaam. Haddii la itlaaqo hijra, kitaabka iyo sunnada lagu itlaaqo, macnaha uu ku dhacayaa waxa weeye hujraanu baladi shirki ilaa baladi alislaam fii tacallumi alislaami waalcamali bihi. Qodobkaa aada u fahma. Hijro waxaa la yidhaahdaa, sida Ibnu Rajab Alxambali raximah llah uu tilmaamayo Fatxulbaarigiisa uu Bukhaariga ku sharaxay. Fatxulbaariga waxaad moodaysaa ka Ibnu Xajar waa looga horreeyey magaca. Ibnu Rajab ayaa alifay Fatxulbaari sharxi Saxiix Albukhaari, laakiin ma dhammaystirna, xoogaabaa ka daabacan. Waxa weeye buu leeyahay hujraanu baladi shirki ilaa daari lislaami, in loo hijroodo. Maxaa loogu hijroonaya? Fii tacallumi lislaami iyo walcamali bihi, in diinta iyo sharaacadii islaamka la barto, diinta lala baxsado si diintu kuugu badbaado, iyo walcamali bihi, islaamkii lagu camal falo. Haddaba muxuu nebigu sidan u leeyahay calayhi salaatu wasalaam? Dee ka dhammayska tirani waa ka sidaa yeela, oo asalku ma aha inaad magaalana ka tagto magaalana kala tagto, oo haddaa intaad magaalo ka tagto magaalo kala tagto, xumaanna aad samayso oo camalkii gaaladoo kale aad samaynayso, dee hijradii waxba ku tari mayso. Marka hijrada dhammayska tiran baa waxay tahay in xumaanta laga tago, diinta lagu camal falo, waajibaadka lala yimaado. Taana waxaa ka sii mida in dhulka gaalada laga tago. Marka ta asalka ahi waa tee? Waa in xumaanta laga tago. Sidaasaa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, uu u xasriyey oo uu yidhi: walmuhaajiru, ka hijroonayaana, man hajara, waa ka hijrooda, maa ka hijrooda, naha Allaahu canhu, wixii Ilaahay reebo. Taa marka waxaynu ka qaadanaynaa muhimaddu waa waxaad ku taagan tahay, camalka aad samaynayso iyo iimaanka Ilahay aad rumaynayso. Walihaada ba Shaykhu lislaam Ibnu Taymiya raximah llah waxaa la weydiiyey kama fii majmuuci fataawiih, waxaa la weydiiyey shiikha, dad baa waxay weydiiyey: waxaanu ku sugannahay meel dhul gaalo ay nala degan yihiin, markaa ma nagula talinaysaa inaanu iskaga nimaadno? Su-aal noocaasaa la weydiiyey. Kadibna qaacido guud buu siiyo, wuxuu yidhi: qof asalku waa aliimaanu billahi walcamal asaalix, inaad Ilaahay rumayso, camal wanaagsanna aad la timaado, xumaantana aad ka dheeraato. Fakullu bilaadin yakuunu almar'u fiihi adwaca lilah fahuwa afdalu binnisbati ilayh. Qof kasta oo beled ku sugan, beledkaa uu ku sugan yahay ay u suuragal tahay inuu Ilaahay adeeco, binisbati ilayh kaasaa u fadliga badan. Marka hadal aad iyo aad u qiimo badan weeye. Marka muhimaddu waa camal aliimaanu billahi walcamal asaalix. Meeshii aad markaa ku gudan karayso ee ay kugu dhammaystiran tahay, taas ayaa hijrada xaqiiqiga ay noqonaysaa. Qaala raximah allahu tacaala: Xadaanaa Qutaybata bnu Saciid baa noo warramay buu yidhi, can Maalikin ibni Anasin, Qutaybe oo ka warinaya Maalik ibni Anas, iyo wa Ismaaciil ibnu Jacfar ayaa noo warramay. Wallafdu limaalikin. Wuxuu leeyahay xadiiskan laba shiikh baa ii warramay. Ka koowaad wuxuu yihi waa Qutayba can Saciid. Waxaa kaloo ii warramay buu yihi Ismaaciil ibnu Jacfar. Ee wallafdu, lafdiga aan kuu sheegaya xadiiskan soo aroorin doonaana waa lafdu Maalik weeyaan. Can Abi Suhaylin uu ka warinayo. Abu Suhayl waa Naafic ibnu Maalik, oo Naafic ibnu Maalik ibnu Abi Caamir, can abiihi. Waxay ilmaadeer yihiin Maalik bni Anas, in adeerkii ayuu ka warinayaa. Can abiihi Maalik bni Abi Caamir annahu isagu samica wuxuu maqlay Talxata bna Cubaydillaah, saxaabiga la yahdo Talxa ibni Cubaydillaahi oo yaquulu leh: jaa'a waxaa yimid rajulu nin ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka alle ayuu u yimid, ninkaasoo min ahli Najdin, reer Najdi ah, Najdi meesha la yidhaahda ka yimid, ninkaasoo haa'iru ra'si, timihiisu ay taagan yihiin oo tima faylfaylan, oo nasmacu aanu maqlayno dawiya sawtihi, codkiisa weyn iyo gurxankiisa aanu maqlayno, walaa nafqahu, aanaan fahmaynin maa yaquulu, wuxuu ku hadlayo, xataa danaa, ilaa uu u soo dhowaaday min rasuuli illaahi sala allahu calay wasalam, rasuulka alle uu soo dhowaaday. Faidaa waaba isagiyo huwa, faidaa huwa waaba isagoo yas'alu weydiinaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam can ilislaami, islaamku weydiinayey. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii allah wuxuu yidhi: khamsu salawaatin, islaamku khamsu salawaatin, shan salaadoodoo fi lyowmi walleyla, habeenka iyo maalinta ku dhex sugan weeye. Faqaala wuxuu yidhi ninkii: hal calaya, korkayga ma ahaaday hayruhunna, shantaas salaadood waxaan ahayn korkayga miyay yihiin? Faqaala nebigu wuxuu yidhi: laa, may, ilaa an tatawaca, inaad sunnaysato mooye. Wadakara waa sheegay rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam asiyaama, soonkiina wuu u sheegay. Faqaala ninkii wuxuu yidhi: hal calaya, korkayga ma yahay hayruhu, soonkaa bisha Ramadaan waxaan ahaynoo sooni miyuu isaaran yahay? Qaala wuxuu yidhi: laa, ilaa an tatawaca, inaad sunnaysato mooye oo soon sunna aad la timaado. Wadakara waa sheegay rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii alleh, azakaata, zakadii buu sheegay. Faqaala ninkii wuxuu yidhi: hal calaya, korkayga ma yahay hayruhaa, intaa waxaan ahayn oo zaka ah miyaa laygu leeyahay? Qaala wuxuu yidhi: laa, ilaa an tatawaca, inaad sunnaysato mooye. Faadbara arajulu, ninkii markiiba wuu jeestay oo uu iska dhaqaaqay, walxaal huwa yaquulu, isagoo ku tiraabaya: wallaahi, allaan ku dhaartay, laa asiidu, kordhin maayo, calaa haada, intaa aad ii sheegtay, walaa unqisu, kana nuqsaamin maayo, minhu, intaa aad ii sheegtay xaggeeda waxba ka nuqsaamin maayo. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii baa markaa ku yidhi: aflaxa, kaasi wuu liibaanay, in sadaqa, hadduu run sheego oo sidaa uu yidhi hadduu ka dhabeeyo. Wa qaala Ismaaciil ibnu Jacfar wuxuu yidhi, rasuulku wuxuu yidhi: aflaxa, kaasi waa liibaanay, wa abiihi, aabbihii baan ku dhaartay, in sadaqa, waa hadduu run sheego. Aw dakhala aljannata, jannada ayuu ninkaasi galay, wa abiihi, aabbihii baan ku dhaartay, in sadaqa, hadduu waxa weeye run sheego. Xadiiskan Talxa ibnu Cubaydillaah qisada uu tilmaamayaa ninka warinay ee qisadan leh ee sidaa lagu sifeeyey Dimaam ibnu Thaclaba ayaa la yidhaahdaa, Dimaam ibnu Thaclaba. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray. Talxa saxaabiga warinaya waa Talxa ibnu Cubaydillaahi ibnu Cuthmaan Ataymi. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa isku reero, waxay ku kulmaan odayga Muro la yidhaahdo. Saxaabigii hore habeen buu uga sokeeyaa nebiga calayhi salaatu wasalaamoo Talxa sii xiga, oo Talxa Muray ku kulmaan, oo nebiguna calayhi salaatu wasalaam waa awowga, awowga ay ku kulmaan oo Muro ah ayaa laba nin dhalay, Taym ibnu Mura, dabcan qaar kalena uu dhalay, laakiin waxaan sheegaynaa meeshay ku kulmaan. Saxaabigani waa Taym ibnu Mura, rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam waa Kilaab ibnu Mura. Kilaab ibnu Mura halkaasay ku kulmaan, odaygaa Muro la yidhaahdo ayay ku kulmaan. Baynamaa Cabdullaahi bnu Camr Alcaas waxay ku kulmayeen Kacab.
Ibnu Lu'ay. Waa saxaabi runtii aada u fadli badan oo fadligiisa waxaa ka mid ah in gacantiisaasi ay qallashay maalintii Uxud, seefihii ku dhacayey ee uu nebiga calayhi salaatu wasalaam kaga difaacayay gacantiisa daraaddeed. Maalintii Uxud, duulaankii Uxud, markii nebiga calayhi salaatu wasalaam markii hore iyo saxaabadu ay gacanta hore lahaayeen, gaaladiina ay jabeen, kadibna waxa weeye saxaabada qaarkood oo nebigu calayhi salaatu wasalaam meel dhigay oo ii dhabarjabintay naga ilaaliya, intay meeshii ka soo daadegeen xagga dambe lagaga yimid oo dhabarjabin lagu sameeyey. Kadibna nebiga calayhi salaatu wasalaam ay gaaladii hareereeyeen, raggii difaacayey ee seefaha gacanta u dhigayay buu ka mid ahaa, radia allahu tacaala canhu. Waxaa kaloo fadligiisa ka mid a 10-ka saxaabi ee goob keliya rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu janno ugu bishaareeyey iyagoo nooloo adduunyada jooga ayuu ka mid yahay. Saxaabigaas talo muxuu dareemay aayaadka jannada ka warramaya markuu akhriyayo ee uu og yahay jannada Alle ka warramaya inuu kuwa geli doono uu yahay? Bal dareen intee leeg uu dareemaya, radia allahu tacala canhu. Waxay ku mutaysteen diintanay u gargaareen, Ilaahay bay rumeeyeen, rasuulkana sala allah alay slam way rumeeyeen, diintana way u gargaareen. Saxaabigaas haddaba xadiiska warinaya. Saxaabigani wuxuu leeyahay: jaaa rajulun ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, nin baa rasuulka u yimid, min ahli Najdin, reer Najdi ah. Najdi waxaa loo yaqaanaa bariga magaalada Madiina, waana dhulka iminka curfi ahaan loo yaqaano dowladda Sacuudiga, gobolkan Qasiim la yidhaahdo iyo Riyaad iyo ereyadaas ayaa Najdi loo yaqaanaa. Xalkaasuu ka yimid, reermihii buu ahaa. Dimaam ibnu Thaclabana waa la odhan jiray. Ninkani sifadiisu maxay ahayd? Thaa'iru ra'si buu ahaa. Timihiisu way faylfaylaayeenoo dee marka horena carabtu way tima jilicsan tahay, marka basaas baa ka muuqdo, muddaanu malafeedhinoo hagaajinoo timaha kala wada socday oo xabadiba goonni qaarba goonni u taagnaayeen. Marka waxay calaamad u tahay inuu basaas iyo diifi ka muuqatay. Taasi waa qodob oo timaha kala tagsanaa. Oo Nawawi wuxuu leeyahay thaa'iru ra'si bimacnaa mutafariqu shacri weeye, min tarki rafaahiya, muddaanu maydhan oo isnadiifin, xaaladiisa waa sida. Waa marka labaadee, nasmacu dawiya sawtihi, cod iyo qaylo iyo sawaxan ayaa ka soo horreeyey. Dawiyu sawtka waxaa looga jeedaa hadal adag, shiddat sawt, cod aada u adag oo weliba sarreeya oo aan aada loo maqlayn. Marka wuu qaylinayay, waana dacaadada reer miyiga. Walidaalika xadiiska riwaayaadkiisa qaarkood waxaa ku timid saxaabadu waxay jeclaan jireen mar haddii laga nahiyey su'aalaha faraha badan inay nebiga weydiiyaan su'aalo badan, ayaa waxay jeclaan jireen nin isagu waxaaba aan u aabba yeelin inuu yimaado. Oo dadka miyiga ku kora quyuud badani ma saara, wax badanna ma ilaaliyaan, waa iyagu way hadalka way iska ridaan. Kadibna waxay jeclaan jireen saxaabadu nin reer miyi inuu yimaado oo isagu nahyigan iyo howlahanba aan garanaynin oo weliba caaqil ah. Nin reer miyi oo caaqil ah baanu jeclaan jiray. Oo caaqilka waxay uga jeedaan yacni qof su'aalo muhima weydiinaya oo doordooranaya, su'aalo muhima weydiinaya, nin noocaasaanu jeclaan jirnay. Dabadeedna maalin maalmaha ka mida ninkan inoo yimid, su'aalahaasaanu nebiga weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Cilmigaa faraha badan baana nebigu ugu jawaabay. Ninkan riwaayaadka qaarkood waxaa ka mid ahaa yusmacu dawiya sawtihi. Tan inoo taallaana waa nasmacu, labadana waa isku macno weeye. Waxaa la maqlayay cod weyn oo ka soo horreeya oon la fahmayn, maa nafqahu maa yaquul, xataa danaa min rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam. Markuu rasuulkii u soo dhowaaday, islaamkaa buu weydiinayaa, bal islaamka iga warran. Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, islaamkii wuxuu ugu sheegay khamsu salawaatin fi lyowmi walleyla, shan salaadood oo habeen iyo maalintii aad tukata weeye. Su-aal buu weydiiye, wuxuu intaa waxaan ahayn miyaa laygu leeyahay salaad ahaan? Shantaa salaadood inaan tukado way, wax kale miyaa laygu leeyahay? Nebigu wuxuu uhi may, Ilaa an tatawaca. Ilaa an tatawaca laba macnay culimmadu ku fasireenoo, in la yidhahdo istinaagu waa munqatic, oo la yidhaahdo laakin yustaxabu laka an tatawaca. Intaasaa wax waajibnimo ah lagugu leeyahay, laakiin waxa lagula jeclaystay oo laguu sunneeyey inaad waxa weeyaan sunno la timaado, tatawuc la timaado. Culamada qaarkood waxay waa muttasil istinaaguyo, cibaadada ta faralka kugu ah iyo ta kala toonna midna inaad ka tagto oo ama aad jarto, macnahaas ayay culimmada qaarkood ku fasireen. Kay doontaba ha noqotee, halkaas su'aal bay culimmadu iska weydiiyaan. Rasuulku wuxuu u sheegay dhowr arrimood, dhowr arrimood ayuu u sheegay. Meeye waajibaadkii kale? Waajibaadkii kale meeye? Waxaa lagu jawaabayaa, nebigu calayhi salaatu wasalaam xilligaa uu u jawaabayey sharaa'icdu ma soo wada degin, sharaa'icda iyo waxyaabaha waajibka inagu hay ma soo wada degin. Intii markaa soo degtay ee waajibka ahayd buu u sheegay. Sidaa waa la yidhi. Maya, nebigu calayhi salaatu wasalaam, sida riwaayaadka qaarkood ku yimid xadiiskani uu leeyahay, nebigu calayhi salaatu wasalaam hadalka ruwaadda ikhtisaariyee, fa akhbarahu bisharaa'ici alislaam baa ku timid, sharaa'icdii dhan buu u sheegay, laakiin intani maadaama intii waaweyneyd arkaanta ay tahay ayuu u sheegay. Sidaana waa la yidhi. Oo imika xajkii oo kale halkan laguma sheegin. Marka nafsal macnaa baa imanaya, imaa in la yidhaahdo xajka xilligaa lama waajibin, iyo in la yidhaahdo may, waa la waajibiye, xadiiskaa la soo koobayo nebigu calayhi salaatu wasalaam wixii dhex maray isaga iyo ninka lama wada sheegin. Su'aal labaad buu haddana weydiiyey, wuxuu yidhi: Zaka, siyaam baa lagaa doonayaa iyo sowm. Wuxuu yidhi: Waxaan soomkaa faralka ee 30-ka cisho aan ahayn miyaa laygu leeyahay? Nebigu wuxuu yidhi: May, laakiin waxaa laguu sunneeyaa inaad soom sunno aana soomto. Sakadii sidaasi leeg. Intaa markii loo sheegay maba sii istaaginee wuu u kala jiray, isagoo haddana hadlaya. Hadalkuu ku hadlaya waa maxay? Dhaar buu horta dhaartay: Wallaahi laa asiidu calaa haada walaa unqisu minhu. Intaa aad ii sheegtay waxna ku kordhin maayo, waxna ka dhimi maayo. Halkaa hadal badan baa culummadu ay ka leeyihiinoo kordhin maayo horta marka uu leeyahay, waajibaadkii kale muxuu ugu talagalay? Waanu dhaartay weliba, macnaha waxa wey xitaa xaj ma xaji doono. Labadii macne ayaa loo jeedaa. Macnaha koowaad ee la odhanaya waxa weye in la yidhaahdo dee wixii waa la ikhtisaariyey xadiiskii sharaa'icdii oo dhan, oo laa asiidu waxay dhacaysaa calaa haada, wixii aad ii sheegtay oo dhan. Wixii uu sheegay nebiguna calayhi salaatu wasalaam lama soo wada rarin. Sidaa waa la yidhi. Waxaa kaloo la yidhi laa asiidu wuxuu uga jeedaa kordhin maayo, oo salaaddii aad ugu tiri afar ragcadood tuko duhurkii, shan ka dhigi maayo, saddexna ka dhigi maayo. Sidaana waa la yidhi. Waxaa kaloo la yidhi wuxuu u jeedaa wax sunnaa anigu raacin maayo, anigu faralkaa igu filan, faralkaasun baan ka adkaanaya, laakiin wax sunna ah, laa soon sunno ah, walaa salaad sunno ah, walaa sadaqad sunno ah, midna anigu iman maayo, faralkaasaan ka adkaanaya. Intaasoo macnaba waa la yidhi. Haddaba nebigu calayhi salaatu wasalaam muxuu ugu jawaabay? Aflaxa in sadaqa, wuu liibaanay. Kelmadda falaax iyo fawsku waxay ka mid yihiin kelmadaha af carabiga ku jira ee kelmad la macno ah aan luqadaha kale laga soo helaynin. Iminka inagu marka leenahay wuu liibaanay baynu idhahnaa, wuu liibaanay, wuu liibaanay. Macnaha ilaa la sii fasiro ma caddaanayso waxaa looga jeeda wuu liibaanay. Ma xooluu helay? Ma ubad buu helay? Laakiin af carabiga aflaxa qofka maqlaa waxa loo kulmiyo macnahay keenaysa ay tahay qofkani wuxuu helay wanaag adduuniya, wanaag aakhiro. Hadalkaa faraha badan ee aad taxayso ayaa falaax kelmaddaasi ay ka koobsanaysaa. Walidaalika najaax iyo falaax isku macno ma aha, najaax iyo falaax isku macno ma aha. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi aflaxa in sadaqa.
Hadduu ka dhabeeyo waa liibaanay ninkaasi. Haddaba aflaxada liibaantu meeshay ku dhacaysaa waa maxay? Ma intaas uu la yimid hadduu sunnayaalba xitaa la iman waayo? Haa, xitaa hadduu sunnayaal la iman waayo oo hadduu faralka la yimaado, waxa weeyaan ku filan xagga liibaanta. Waaya, in sadaqa waxay ku dhacaysaa kordhin maayo iyo nuqsaamin maayo. Nuqsaaminta garannay, in falaax lagu helayo oo qofku faralkii inuu ilaaliyo waa meesha falaaxu ka bilaabmayo, inaanu ka nuqsaaminayn garannay. Kordhin maayo iyo liibaan waxaan la kordhinayn ii kala qaad. Waajibaadka hadduu uga jeedo wax kasta oo waajiboo dambo intaa ka dambeeya anigu la iman maayo, macnaha looma jeedo. Ee laba macno midun bay noqonaysaa, sida riwaayaadka qaarkood ku soo aroortay ee uu yidhi: wallaahi laa asiidu walaa unqisu mima farada allaahu calaya, wixii Alla igu faral yeelay anigu waxna ku kordhin maayo, waxna ka nuqsaamin maayo. Marka waxa Ilaahay ku faral yeelay wuxuu markaa ogaa ee loo sheegay iyo waxa dib ka imanaya labadaba way kulansanaysaa. Laakiin macnaha labaad ee ah nuqsaanta ee kordhin maayo, yacnii la iman maayo sunnayaal, culimmaduna iyaga oo tilmaamay qofku hadduu laasimo sunnayaasha inaan shahaadadiisa iyo markhaatigiisa, hadduu laasimo ka tegidda sunnayaasha inaan shahaadadiisa la aqbalaynin, haddana waxaynu leenahay nacam, wuu liibaanayaa, aakhire iyo adduunba wuu liibaanayaa. Kan isaga waa xukun khaasa. Marka macnahaas ayay culammadu ay ku ururiyeen hadalkan ninkani uu yidhi iyo jawaabta nebiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska waxaa ku sii jira in nebigu yidhi: aflaxa wa abiihi in sadaq, aw dakhala aljanna wa abiihi in sadaq. Wa abiihi hadalkaasi, lafdigaasi waa lafdi mushkil ah, waa dhaar. Waxaynuna ognahay in nebigu reebay Ilaahay waxa cid aan ahayn in lagu dhaarto, in mamnuuc tahay. Faman kaana minkum laa taxlifuu biaabaa'ikum, faman kaana minkum xaalifan falyaxlif biاllah, man xalafa bigayri illaahi faqad ashrak. Shirki baaba lagu tilmaamay. Haddaba nebigu calayhi salaatu wasalaam sidee buu ugu dhaartay ninka aabbihii? Culimmadu laba jawaabood bay, saddex jawaabood bay kaga jawaabaanoo culimada qaarkood iyo lafdigaasi waa lafdi daciif ah, laakiin qowlkaasaa daciifa laftiisu, waayo xadiid fii saxiixi Muslim iyo ku jira ayaa daciifa, isaga laftiisaa dacfi ah. Laba macno kaleoo saxa baa jiro, weliba mid sii saxsan yahay. Hadalkan dhaar loogama jeedee, Carabta ayaa caadadooda markay wada hadlayaan usluubkanoo kale isticmaali jiray, ugamanay jeedin dhaar inay dhaartaane, hadalka jumlada, jumladaha iyo weedhaha ayay dhex gelin jireen. Macnaha ugu fiicnata waa macnaha. Marka nebiguna calayhi salaatu wasalaam, maadaama uu dee Carabtii iyo Qurayshtii uu ka dhashay, uu luqadooda ku hadlayey, luqaday ku hadlayeen baa nebigu uu ku hadlay calayhi salaatu wasalaam. Sidaa waa la yidhi. Si kalena waa la yidhi, laga yara raajaxsan yahay iyadana, oo ah waa intaanu nebigu reebin ama laga reebin ama sharcigaasi aanu soo degin inaanay bannaanayn in lagu dhaarto aabbay ama cidaan Ilaahay ahayn subxaana wa tacaala. Sidaana waa la yidhi. Qaala raximah allahu tacala wuxuu yihi: xadaanaa Muxamed bni Cabdillaahi bni Camaar Almawsili baa noo warramay buu yihi. Qaala xadaanaa Mucaafa can Xandalata bni Abi Sufyaan can Cikrimata bni Khaalidin can Ibni Cumara, ina Cumar waxay ka wariyeen inuu yidhi ana rajula nin baa qaala lahu Ibnu Cumar wuxuu ku yidhi: alaa taqzuu, waar miyaadan jihaadka u baxayn? Inaa Cumarow, miyaadan jihaadaynin? Qaala wuxuu uhi: samictu rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Allah ka maqlay oo yaquulu leh: buniya alislaamu, islaamka waa la dhisay, calaa khamsin, shan baa lagu dhisay: shahaadati an laa ilaaha ila Allah, weedhaas oo macnaheedu yahay Laa inuu qirayo qofku laa macbuuda xaqun, mid la caabudo xaqi ma jiro ila Allahu, alla mooyaane, iyo wa iqaami salaati, salaada oo la ogo, iyo wa iitaa'i zakaati, zakada oo lala yimaado la bixiyo, iyo walxaji, xajka oo la xajo, iyo wa sawmi Ramadaana, bisha Ramadaan oo la sawmo. Shantaasaa lagu dhisay. Xadiiskan Ibni Cumar baa warinaya. Horta xadiisku waa fi saxiixayn, isaguna Bukhaari iyo Muslim baa xadiiska soo saaray. Saxaabiga warinaya waa Cabdullaahi bni Cumar ibn Khadaab radia Allahu tacaala canhu Alcadawi Alqurashi. Asxaabtii qiimaha badnayd ee asxaabta nebiga ayuu ka mid ahaa, culammada saxaabadu ka mid ahaa, radia Allahu tacaala canhu wa ardaa. Nin baa u yimid oo ku yidhi: "Alaa taqzuu?" Waar miyaadan, Ibnu Cumarow, miyaadan jihaad galaynin? Kadibna xadiiskan uu ugu jawaabay oo nebigan ka maqlay islaamka waxaa lagu dhisay shan. Shantii tiir buu deedna tilmaamay. Shanta tiirna horeynu usoo sharaxnay, xadiiskii horeynu kusoo sharaxnay. Kadibna su-aal bay weydiiyeen haddana, waxay yidhaahdeen: "Oo jihaadka maxaa loo sheegi waayey?" Deedna wuxuu yidhi: "Aljihaadu xasanun, samictu rasuula Allahi sala Allahu calayh wasalam kada." Jihaadku wanaagsan yahay, laakiin anigu xadiiskan saasaa nebiga uga maqlay calayhi salaatu wasalaam. Marka macnaheedu ma aha inaanu jihaadku diinta ka mid ahayn, ee waxaa looga jeedaa arkaanta muhimka islaamka ugu muhiimsan waa shantan weeye, waa shantan weeye. Waxaad moodaa su-aasha inay ka muuqato qoladani su-aasha weydiinaysay in ay jihaadka ay xadkii uu lahaa dhaafinayeen oo arkaantan kale ay ka sarraysiinayeen. Markaasuu ku baraarujiyey oo uu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi islaamku waa dhismaha shanta tiir ka kooban, shantaa tiir ka kooban. Ee macnaheedu maaha inuu Ibnu Cumar leeyahay uu jihaadka ka dhex saarayo diinta, uu ka dhex saarayo. Marka xadiiskani waa xadiis aad iyo aad cadiim u ah, waxaana uu tilmaamaya mabaanida shanta ee islaamku uu ku dhisan yahay. Mabaanidaasina xagga wada joogooda ishkaal ma laha, laakiin mid ka mid a haddii la waayo ama qaar ka mida la waayo, xukunkiisu muxuu noqonayaa? Casharkii hore ayaynu ku soo faahfaahinay, halkaasuu inoogu joogaya. Wallahu tacaala aclam, wsala allahu waslama wbaaraka calaa cabdihi warasuulihi Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.